Anigu shan rag ah ayaan siiyey. Mashiin miya? Mashiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ragga iskaabulada ee xaafadaha joogo, gabdhaha joogo, free iyo bilaash ha ku bixiyaan. Caawa ninka xaaskiisu ay ku adkayso, ay ka sii jeysato, ma hurdaayo. Xataa ragga haddii ay xaasasku ay dhahaan waan daalanahay, maanta dhan ayaa guriga hooshiisaa igu badnayd, walaalow waagu hanoo beryo, raggu isku mid maaha. Rag baa hurdi karin, raggu naaga jecelaa, dumarkan u roona. Adigu ceebaa u aragtaa, maxaa yeelay shaydaan baa tahay, aafo ayaa tahay, faasiq baa tahay. Waxaad leedahay wadaadku af adkaa, waxaan sheegaya waa wax saxa. Ninkii hal haayane mid labaad buu ku fikirayaa, baahidiisiyaa dhammaala. Midkii laba haaya mid saddexaad buu ku fikirayaa, midkii saddex haaya afar buu ku fikirayaa. Yaa soo fura mataqaanaa? Cagacage iyo caga cadde iyo caga biri, caga biri iyo caga weynaa soo furay. Markaasay naaskii baastamiir inta soo qaaday gelisay. War maxaa gabdhaha raqiis ka dhigay? War maxaa gabdhaha jirkooda qaawiyey? War maxaa gabdhaha naasahooda iyo xulustooda iyo laabtooda baneeyey? War maxaa keenay gabar Soomaaliyeed oo muslimada raggu meelahay u doontaan isqurxinta iyo timaha inay iskaga jaraan, maxaa gabar inta geeyey ay timahaydii u banaysa nin ajnebiya? Waa kow. Haddale xayeysiis bay u samaysay. Saddexda sawir ay nii muuqato waa gabadhi markii la qurxiyey. Iidaa qurxu taqaana inay nin ajnabi u dhar dhigato, markaasay leedahay aad baa lee qurxiyey, baadhi barbara ha moogaanina. War saaxiibka xun hadduu taabuuga isticmaalo, hadduu khamriga cabo, hadduu shiishadda cabo, hadduu xashiishka cabo, hadduu dhilaysto, hadduu taariku salaad yahay, hadduu caasi waalidayn yahay, hadduu dhuljiif yahay, hadduu yahay kuwa ummadda dila, kuwa dadka dhaca, dhaqankiisuu ku baraya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahadsan. Marka xigtaa waxaan u mahad celinayaa dadka u taagan diinta iyo dhaqanka wanaagsan ay Soomaalidu gaar ay bulshada kale kaga tahay, iyo dhaqan wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan sida Allahu rabbulcaalamiin bulsho muslima uu kaga rabo dadka u taagan ay warkoodu cad yahay, oo ah bulsho markii la rabo in la baabi'iyo waxaa laga soo galaa haweenka iyo carruurta iyo dhaqanka. Dagaalkan intaan noolahay waa soconaya, iyo intaan helayo dad wanaaga igu taageero. Haddana waan haystaaho hooyooyin badan oo Soomaaliyeed, aqoon-yahano badan baa igu taageersan. Maanta waxaan maraynaa hablahayni Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta 30-ka sano ka yar, inay meelaha ragga lagu qurxiyo ay timaha ragga ay ku jartaan, ay wejiyada iyo weji dhaqa ay u doontaan ragga, timahana la iskaga gaagaabiyo. Gabdhahayni gabdho ka mida inay inta tagaan nin ay u dhar dhigtaan oo timaha u dabo. Sawirka nii muuqdo gabadha waxaa timaha u hogaajinaya wiil timajaraha, timajaro ka shaqeeya, wuxuuna ku yaalaa Xamarweyn uu ku yaalaa. Baadhi Barbara la yidhaahdaa, waa macruuf, waa la yaqaanaa. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah, war gabdhahan waalidiintii dhalay aaweyn, war raggii la dhashay ee garaadka lahaay ee ragnimada wax ka yiqiinay, ee xaafadda inay sharaf iyo sumcad ku degnaadaan, ay facood ayna ka dhuuman, ay facood inay la shaahaan, inay la ciyaaraan, inay la fiidsadaan, dhalinyartii doonaysay ee la rabay inay gabdhaha edbaan halkay ka baxeen?
Soo Allahu rabbulcaalamiin bulshadu markay bulsho muslima tahay allihii abuurtay soomuu dhihin: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, kuwa iimaanka leh ee hoggaamsamay, quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelyaalkiina naaran, naar ka ilaaliya. Ehelka yaa waaye? Waa xaaska iyo carruurta waaye. War gabdhihii qaaliga ahaay ee xishoodka lagu yiqiinay, ee ciziga lahaa, ee qiimaha lahaa, ee isla weynaa, ee raggu ay daba ordi jireen, ee haasaawaha laga baryi jiray, ee boqolka holaad laga bixi jiray, ee asturnaa, ee muxajabaadka ahaay, ee la yiqiinay, halkay ka baxeen? War maxaa gabdhaha raqiis ka dhigay? War maxaa gabdhaha jirkooda qaawiyey? War maxaa gabdhaha naasahooda iyo xulustooda iyo laabtooda baneeyey? War maxaa keenay gabar Soomaaliyeed oo muslimada raggu meelahay u doontaan isqurxinta iyo timaha inay iskaga jaraan, maxaa gabar inta geeyey ay timahaydii u banaysa nin ajnabiya? Waa kow. Haddale xayiisiis bay u samaysay. Saddexda sawir ay nii muuqato waa gabadhi markii la qurxiyey. Iidaa qurxu taqaana inay nin ajnabi u dhar dhigato, markaasay leedahay aad baa lee qurxiyey, baadhii barbara ha moogaanina. Soo fiiri, xayeysiis bay u samaynaysaa. Ramadaankii 3 habeen markay ka dhinnayd, gabar baa baraha bulshada lasoo dhigay, fariin bay diraysaa. Fariintaa maxaa waaye? In la sharmuutaysto. Gabdhahay waxay leedahay Ramadaan baa soo dhow, dhalinyarta xaafadda niila degan ee iskaabuladaa waxaan rabaa inaad ugu roonaataan alaabta hoos. War alaabtu qaaliyay ahayd, tii boqolka holaad laga bixinayo soo maaha? Sakankii, gurigii iyo marashayntii iyo biilkii iyo dahabkii soo raggu ma bixiyaan? War khiyaaliyaan ila sheegin. War culimada waxaa ugu fiican ninka runta nii sheego. Waa sharci luqaddu ay dadku wax ku fahmayaan in wax loogu sheego. Culumadaynayaan u hoos fadhiisanay. Maanta ragga Soomaaliyeed adduunyada, aan dhaho adduunyada, gaal iyo muslim, waxay kobaha kaga dhammaadeen inuu haweeney iyo carruurteedu u adeego. War yaa igu diidan? Midda kale, adaa ceeb u arkee, ceeb ma ahane. Caawa ninka xaaskiisu ay ku adkayso, ay kasii jeysato, ma hurdaayo. Marwo malabeey, saaxiibadeeday waa qaylina. Maxaa gubaaya? Ilaahay baa bani aadamka shahwa ku abuuray. Xataa ragga haddii ay xaasasku ay dhahaan waan daalanahay, maanta dhan ayaa guriga hooshiisaa igu badnayd, walaalow waagu hanoo beryo, raggu isku mid maaha. Rag baa hurdi karin. War haweenka Ilaahay wax qaaliyuu siiyey. War Ilaahay qaaliyuu niga dhigay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa Muxamedun rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam baa markuu uu tilmaamayay dheefta iyo raaxada iyo quruxda adduunka taalo, muxuu ku tilmaamay? Adigu ceebaa u aragtaa, maxaa yeelay shaydaan baa tahay, aafo ayaa tahay, faasiq baa tahay. Waxaad leedahay wadaadku af adkaa. Waxaan sheegaya waa wax saxa oo Allahi rasuulkiisa ay meel mariyeen. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam baa Saxiixu Muslim wuxuu ku leeyahay: addunyaa mataacun, adduunyadu waa raaxaysi, raaxo yar wayo. Wa khayru mataaci addunyaa, raaxadayda midda ugu khayrka badan oo ugu wanaagsan iyo dheeftaydana, almar'atu asaalixa, waa haweeney wanaagsan, haweeney asturan, muxajabad ah, dhoorsoon, sharaf leh, qiimo leh, cizi leh, meeshii Ilaahay ou dhigay iyo nicamka Ilaahay siiyey qaali ka dhigatay. Ay tiri raggu markay la haasaabayaan, waxaan ahay qaali baan ahay, qaali. Haweenkayna saas bay dhihi jireen.
Maantana kuwa dhahayaa jooga oo qaali ah, siyaasiga, daaciga, saxafiga, asgiriga, sargaalka, taajirka, qorayga, nin walba haweeney buu ka daba ordayaa. Ninkii hal haayane mid labaad buu ku fikirayaa, baahidiisiyaa dhammaala. Midkii laba haaya mid saddexaad buu ku fikirayaa, midkii saddex haaya afar buu ku fikirayaa oo Ilaahay xoolo siiyey. Waa dheef aan laga dhergin. Gabar Soomaaliyeed oo rabta inay dadka wax tusto qiimaha ay haweenka leeyihiina waxay tidhi raggu naaga jecelaa dumarkan u roona. War aawa gabdhahayni qiimahay lahaayeen? Markaase waxay leedahay caawa anigu shan rag ah ayaan siiyey. Mashiin miya? Mashiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Intay la fadhidaa xiriirka baraha bulshaday la imaaday. Ya adigu si kale ha u qaadan, anaa ku macnaynaye. Marka ay leedahay gabadhan caasiyada ee faasiqada ee Allah iyo rasuulkiisa waxay reebeen baraha bulshada la imaaday, haweenka la qabo Ramadaan baa soo dhow ay ragga qaba alaabta ha ugu roonaadaana ma aha, laakiin maxaa waaye ragga iskaabulada ee xaafadaha joogo, gabdhaha joogo, free iyo bilaash ha ku bixiyaan, waa macsi. Markaasay sii sifaysay, nakiro iyo macrifo ma maqli jirtay. Markaasay sii caddaysay, waxay tidhi anigu caawa shan baan farta ka saaray tiri. Mashiin miya? Mashiin. Caawa qiimahay lahaayeen gabdhaheynii. Midda kale fiiri, habar weyn yaa soo fura mataqaanaa, cagacage iyo caga cadde iyo caga biri, caga biri iyo caga weynaa soo furay. Markaasay naaskii baastamiir inta soo qaaday gelisay, baraha bulshaday keentay. War aawa qiimihiisii? Aawa qiimihiisii? Qiimihii ka qaaday. Adeer yaa been ila sheegin. Ya dadka aniga igu xiran, wallaahi waxaa igu xiran dad dhaqanka iyo diinta iyo curfiga wax ka yaqaana oo anigay taageera oo dhaha shantaay xaqiiq iyo run buu sheegaa, isma naqaanay ogow. Muqdisho ila joogaan, ma gobollada dalkay joogaan, ma dalka dibaddiisay joogaan, ma garanayo, laakiin kumitiyadooda naqaya. War raggu waxay u ordayaan waa intaa. Nin walba isagoo daalan ayuu guriga tagaa, cunto macaan iyo cabitaan qurux badan ayaa la siiyaa, laabtaa la geliyaa, wuu hurdaa, faaq u dhahaa. Waa qaali, waxaan waa qaali. Gabadha muslimaddaa hadday ilaalisane Allahu rabbulcaalamiin jannaduu ku siinaya, jannuu ku gelinaya. War gabdhihii way qiimo beeleen. Magaalada Muqdisho waxaa lagu diyaariyey gabdhihii way ka tageen haweenka meelaha ugaarka ee gabar Soomaaliyeedoo iyaka lamida ay joogeen way ka tageen. Wiilashii inta doonteen ay maryaha xaggaa dhigteen, ay garbasaarka halkaa dhigteen, ay madaxa maba asturtaane, ay madaxii maradii yareedoo beenta ahayd ay ka faydeen, ay waxay leeyihiin timaha iyo qurxi. Halkaasaan maraynaa. Haweenka waalidow, haddaad tahay aabe iyo haddaa hooyo tahay, war gabdhaha ka warqaba. War gabdhuhu cidda ay ku lug darsaayaan fiiriya. Saaxiib xun baa jira. War gabadha taabuuga isticmaasha ee baraha bulshada xumaan ku gudbisa, ee baraha bulshada qaawnaasho ku joogta, ee baraha bulshada akhlaaq xumo ku gudbiso, gabadhaada markay xiriir la yeelato way qabadsiinaysaa. Waalidka Soomaaliyeed, macallimiinta iskuulaadka, macallimiinta jaamacadaha, kuwa habeenkii la dhigta, waxaan cod dheer nigu leehay, war wiilasha iyo gabdhaha akhlaaqdooda ilaaliya. War maanta waxaa batay macallin iyo maaragtay bare carruurta gundhada iyo mushaarka iyo lacagta oo wax ku baranaya ka ilaashada. Akhlaaqdiisa ma kontaroolo, anshaxumadiisa waalidkii lama wadaago. War waalid iyo macallimiino, war ilmaha ogaada.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu si cad u caddeeyey qof walbo oo saaxiib samaysanaya inuu sahmiyo, inuu akhlaaqda ka eego, inuu diinta ka eego, inuu suluuga ka eego, inuu xushoodka ka eego. Xadiisku waa marfuuc. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Almar'u calaa diini khaliilihi, qofku saaxiibkii diintiisa ayuu qaataa. Falyandur, ha fiiriyo, axadukum midkiin, man yukhaalil, cidda uu la saaxiibayo. Almar'u calaa diini khaliilihi. War saaxiibka xun hadduu taabuuga isticmaalo, hadduu khamriga cabo, hadduu shiishadda cabo, hadduu xashiishka cabo, hadduu dhilaysto, hadduu taariku salaad yahay, hadduu caasi waalidayn yahay, hadduu dhuljiif yahay, hadduu yahay kuwa ummadda dila, kuwa dadka dhaca, dhaqankiisuu ku baraya. Ugu dambayn, Allahu rabbulcaalamiinna wuu ka digay saaxiibka xun iyo saaxiibada xun. Waxaan ka hadlaayo waa badeeco qaaliya oo nusuus leh oo qof muslima uuna diidi karin waaye. Waa Allaa yidhi, rasuulkiisaa yidhi: alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun. Alla muxuu yidhi? Alakhilaa'u, saaxibadu, saaxibo, yowmaidin maalinka, bacduhum qaarkood, libacdin qaarka kale, caduwun cadow ayay u yihiin. Yaa waay? Waa kuwa isisiro, maaweylada, wakhti dhumiska, maalaayacniga, beenta ay iskugu ay saaxiibo ku yihiin. Samaha lama yimaadaan, isma faraan, xumaha iskama reebaan, waa islu gooyaan. Markaasu waxay isleeyihiin: anigu anaa xun, anaa wax bara waaye, anaa asaagay ka haray, anaa mustaqbal lahayn, ma qofaa mustaqbalkiisa kala hadlaya? Maxaa iga qoseeya? Maxay wax u baray? Anaa wax bara waaye. Maxay u xijaabay? Anaaba xijaabo waaye. Ya maxay gabar sharaf lagu dhaqay? Anaaba sharaf lahayne. Qashinkaa cunaa wax ka bara, taabuugan wax ka bara. Allah jala wacala marka wuxuu yidhi: bacduhum qaarkood, libacdin qaarka kale, caduwun cadow ayay u yihiin, ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay iska jiray. Ilahu kuwaa nagu dar. Samahay ummadda faraan, samahay la yimaadaan, xumahay ummadda ka reebaan, xumahayna way ka tagaan. Dadka tabinteyda ku xiran baan u mahad celinayaa. Idan akhlaaqda gabdhaha Soomaaliyeed 90% hoos bay u dhacday, burbur baa nagu socdo. Allah naga soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.